Ciidamada Burkina Faso ayaa dad rayid ah oo dalkaasi ku nool deegaano ka tirsan waxay u qabteen muddo 2 toddobaad ah inay isaga guuraan deegaano badan oo ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta bari ee waddankaasi, ka hor inta aan la qaadin tallaabo iyo howlgal militarigu ay qaadayaan oo ka dhana dagaalyahanada fallaagada. Amarkani daadguraynta ee militariga ka soo baxay ayaa waxa uu daba socdaa kadib weerar culus oo ay geysteen fallaagadu 11-kii Juun oo ay ku dhinteen ugu yaraan 100 qof oo rayid ah iyo kumanaan kale. Ciidanka dalka Galbeedka Afrika ayaa waxay toddobaadkani amar ku siiyeen dadka rayidka inay ka baxaan laba aag oo ciidan oo waaweyn si ay u ilaaliyaan ammaanka dadkaasi, laakiin ciidamada ayaan cayimin goobaha gaarka ee loo baahan yahay inay ka baxaan, walow ciidamadu ay u sheegeen deegaanada loo baahan yahay in dadku ay ka baxaan. Mid ka mid a aagaga militarigu waa dhul miyi ah oo qiyaastii 2000 oo kilomitir xuduud la leh dalka Maaliya ee waqooyiga gobolka Suum. Aagga kale ee militarigu ay ku fadhiyaan ayaa isaguna waxa uu 11,000 oo kilomitir oo ku taal soodinta koonfureed ee Biniin, kaasi oo ku yaala dhul seerooyina. 14 maalmood ayaa la siin doonaa dadka deegaanka si ay ugu biiraan aagaga nabdoon, waxaa sidaasi sheegay afhayeenka ciidamada oo shir jaraa'id qabtay Jimcihii.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.